Marxuum Cabdi Maxamuud Cali Cabdijeere ku magac dheeraa oo ahaa nin naafa oo lixaadkiisu dhammaystirnayn ayaa maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan militariga Soomaaliya, waxa ay ku dileen deegaanka Darshiini oo ku yaala agagaarka degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Marxuumka oo halkan inkaga muuqanaya ayaa la sheegay in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa 14-ka Oktoobar, inay ugu tageen beertiisa, kadibna ay jiideen, sidoo kalena ay dil u geysteen, iyagoo dhanka kala geeyey degmada Janaale. Xilligaasi eheladiisa qaar ka mid a oo halkan ku sugan iyo sidoo kale xaaskiisa ayaa waxa ay sheegeen dhibaatada ciidamada dowladda Soomaaliya ay u geysteen marxuum Cabdi Maxamuud Cali oo Cabdijeeri ku magac dheeraa, waxayna dhanka kale Xuseen in Cabdi Maxamuud Cali Cabdijeeri in uu ahaa nin beeraleya, islamarkaana lixaadkiisu uusan dhammaystirnayn, kadibna ciidamada dowladda ay beertiisa u yimaadeen, kadibna ay dil u geysteen. Waa kuwan qaar ka mid a oo la hadlay warbaahinta, waxayna dowladda Soomaaliya iyo madaxda ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan madaxda ugu sarreysa dalkaba ka codsadeen in si deg dega ay cadaalad uga helaan dadkii dilka u geystay marxuum Cabdi Maxamuud Cali Cabdijeeri.
Fartuun Xuseen Shuuriyo, wiilkan walaalkay ah xaqdaraa lagu dilay, beerihiisaa lagu dilay. Ninka dila waa la yaqaan, waxaa la yidhaahdaa Cali Mahdi. Wuxuu joogaa gobolka Shabeellada Hoose, meesha la yidhaahdo Janaale. Beerihiisa isoo joogaa la dilay. Cabdibile in lugta looga xidha la jiiday. Markii la jiidoo lasoo celiyana kartoon haddana korka ka saareen, coos coos geliyeen. Ha ahaatee ninkii dilay in waxaan rabnaa cadaaladda noola marsiiyo, cadaaladda in la horkeenaan ka codsanayaa. Ninka dila waa la yaqaanaa, waxaa la yidhaahdaa Cali Mahdi aa la yidhahdaa, Cali Mahdi.
Wiilkan adeerkaan uu ahay beertuu joogay, haddii aladmahayo nin milkiilo weeye. Hase ahaatee dulmiyaa lagu dilay, dulmi, dulmi oo abaabulan. Haddii alaidmahayo 14-ka ciidankaanan kalama aqaanin militariga ah oo Jannaale aa dulmi beerta dhexdiisa ugu tageen, ku dileen. Haddii alaidmahayo xaqa haddaan leenahay, Ilaahay casaa wajal ha ka soo dhaliyo. Lasoo dilka lagu dilay dulmi wey, nin lugta la lug ka go'on oo qori weligiisba qaadanay wey ninkaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allah Ilaahay casaa wajal xaqiisa Allah soo dhalaaliyo, xaqiisa Allah soo dhalaaliyo. Beerta soo noola lasoo xirxiray, lasoo jiiday, markaas ka bacdi xabad aftaara lagu dhuftay. Xaqiisa Allah soo dhalaaliyo wiilka.
Meydkan hor yaalla oo ay dil u geysteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada 14-ka Oktoobar oo uu taliyo guuta ka yahay Warsame, ammaanduul ka yahay Cabdi Cali Raage, taliyo urur oo ka mida oo la yidhaahdo Cali Mahdi Cabdi ayaa geystay dilkaas oo u geystay marxuum Cabdi Maxamuud Cali Xirsi asagoo ku sugan beertiisa. Waa ninkaas aad u jeeddaan oo cuuryaanka oon hubaysnayn, oon hub qaadan karin. Waxuu u dhintay oo loogu yimid beertiisa hub wadan, sacbooley ah, cuuryaankaas ahoo biraha wata. Waxaa dilkaas u geystay ciidamada 14-ka Oktoobar ururka ka tirsan oo Jannaale deggan, oo ururka labaad oo uu taliye ka yahay Cali Mahdi Cabdi. Waxaan codsanaynaa, haddii dowladnimo jirto, in dembile Cali Mahdi maxkamadda la hor keeno, xaqii aan ku lahayn laga qaado, meydkan xaqu ku lahaa laga qaado.
Dhanka kale, Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble oo ah nabadoonka beesha uu marxuumkan ka dhashay iyo sidoo kale guddoomiyaha beeraleyda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in cadaalad helo marxuumka ay ciidamada dowladda dilka u geysteen, iyagoo dhanka kale xusay in beeraleydii kale ay shaqaysa laayihiin oo ciidamada dowladda ay dhibaato ku hayaan, sida ay hadalka u dhigeen.
Lugow ka go'an yahay, nin lug ka go'an 2 birood wata weeye, nin qor qaata maahan, waa nin shibil ah, waa nin beeraley ah. Waxaa nasiib darro ah in gaaladii ajnabiga ahayd oo dalka joogtay ciidamadii ay dhaheen ninka annagaa naqaan wax dad ma dilo, militarigii Soomaaliyana ay dileen. Taasaa nasiib darro ah, waa nasiib darro. Ciidamada militariga oo Soomaaliya, ciidamada qalabka sidoo Soomaaliyana, 100kii qofooday dilaan 7 lama helo, 7 ka badan lama arko. Waa inkiraan, waa ku tuntaan. Joogtay eed shantii sanoon soo dhaafnay. Waxaan codsanaynaa Xasan Sheikh xukunka intuu qabto u dhinta ninkaanu inuu cadaalad helo. Soomaaliya oo heshiisa, adduunkan la heshiisa, baaqaagiyaa ahay. Soomaaliya waxay ku heshiin kartaa inay cadaalad dhexdeeda ka hesho, ay ku heshiin kartaa. Kow waa inuu noqdaa madax dhiga lama maqlo warka naga naada waay.
Waa inuu cadaalad helaa oo la soo qabtaa ninka walaalahay sheegay, magaciisa anuma sheegaayo, Cali Mahdi Cabdi, ninkaa la soo qabtaa.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ninkaana wuxuu ahaa nin beeraley ah oo beeraleyda Jannaale ka mid ah, oo Jannaale laga yaqaano, oo deegaankoo dhan laga yaqaano. Waxaana meeshaas ku dilay 11-kii Juun, saacaddu markay ahayd 10-ka saac. Waxaa ku dilay ninka la leeyahay Cali Mahdi Cabdi oo wata ciidamo uu ka soo watay degmada Marka oo uga yimid asagoo u socda Jannaale. Ninkaanoo sacabooleeyah oo 2 bilood uu ku boodo wata ayaa beerta loogu dhex yimid. Markii loogu yimidna waa la jiiday, bacdal jiididna waa la dilay. Calaamadihii jiididduna way ku yaalliin, waxa weeye maaragtay xabaddiina way ku taallaa. Waxay dhigeen AMISOM horteeda bacdalmaqrib. AMISOMaa tiri ninkan waa naqaannaa, intaan joognana Jannaalow nala joogay, 2 biloodu wataa, shabaab maahan, nin dhib wadaa maahan, ninkan waxaan rabnaa inaad naga hor qaadiin. Sidaasaa saldhigga lagu geeyey, buliiska lagu geeyey. Dhaawac muujinta iyo waxa weeye maarata riboodka saldhigga Jannaale buliiska waa la wadaagnay.
Ma ahan markii ugu horreysay oo sidaan oo kale ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay beeraha gobolka Shabeellaha Hoose dil ugu geystaan dad shacab ah.
Mas-uuliyiintii u sarreysay xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo 11 ay ka xidhan yihiin xusbiga Waddani, halka mid kalena u cud yahay. Mudane madaxweyne, waxaad ka dhigteen waxaan annagu soo marnay cidinagula dhaqmi mayso. Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinaynaa inaad doorashada wakhtigeedii ku qabatay 13-ka Noofembar.
Nimanka ururada furtay ee iminka ururadii wakhti badan sugayey ee maanta furtay, iyagana hal baaqaan u diraya. Nimanka lahaa waxbaan mudaharaadana mudaharaadaanu abaabulaynaa, war annagu waanu abaabulnay oonu abaabulaynaa. Haddaa idinku ka joogi weydaan waxaa ku soconaysaan, waayo idinka waqtigiina la gaadho. Rag baa ishaya waqtigooda markay soo kala dhammaadaan, idinkuna waqtigiina kaalaya.
Qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Hargeysa oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu dib xorriyaddooda ugu soo celiyo mas-uuliyiin ka tirsan asxaabta mucaaradka Somaliland iyo qaar ka mid ah saxaafiyiinta Somaliland oo lagu xidhay banaanbixi ay dhigayeen asxaabta mucaaridku. Waa kuwan iyagoo fariintan u diraya madaxweynaha Somaliland.
Qaybo ka mid ah inaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaq u dirno, baaqaasoo ah imika Somaliland halka ay marayso oo imika waxaa xidhan siyaasiyiin waaweyn oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka ah. Haddii aan magacyadooda sheego, ay ka mid yihiin Maxamed Cabdilaahi Cukuse Xamarji, xoghaye Maxamed Faarax, Yuusuf Geyse oo ah xoghaye warfaafinta ee xisbiga UCID. Raggaasoo dhan oo imika la xidhay Khamiistan Khamiisteedii, saakana la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Markaa waqt wax dembiyo iyadoo aan lagu haynin, intaasoo dhanna ay dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu damaanad qaadaya qofka in 48 saacadood in qofka maxkamad lagu hor keeno, taasoo aan la xalaalayn, iyadoo maxkamad aanay xalaalaynin. Intaasoo dhan meesha lagu hayey, haddana saaka lagu celiyey jeelka Madheera, oo aad iyo aad aan uga xunnahay oon cambaaraynayno, oon madaxweyne leenahay xorriyaddoodii soo celi. Iyo qodobka kaloo ah doorashooyinka. Imika habeenka dhowto madaxweynuhu maalintuu ka hadlay Ceergaabo wuxuu ihi doorashooyinka sidoodaa loo qabanayaa. Waxaanu haddana sheegay in doorashadii hore duhur cad la kala badiyey, tanna maalin cad la kala badin doono. Marka isagu imika wuxuu ihi kuwaa tartamaya soo bixi doonana duhur cad baanu la tartamaynaa, kuwii horena duhur cad baanu la tartanay. Marka isagu final ba sii dhigay, marka inuu isagu iisankiiba iska reebo inuu ku tartamayay yahay horta meesha may ahayn. Marka madaxweynahan waxaanu leenahay dastuurka kusoo noqo, dastuurka ixtiraam. Marka inaad tidhaahdo adigu aad iska sii reebto ciyaarta, aad tidhaahdo anigu final baan sii joogaa, ma qurux badna. Marka waxaan ku leenahay madaxweyne, dastuurka kusoo noqo.
Waxaan halkan fariin uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, haddii mudane madaxweyne adigu aad ilaalin weyday sharaftaada madaxweynimo, karaamada aad dalkan ku haysatid iyo nidaamka iyo shuruucda iyo dastuurkan madaxweyne dhiganay, haba yaraatee cid kaloo madaxweyne ilaalinaysa sharaftaada madaxweynimo iyo sharcigaad adigu laalaabaysid madaxweyne, aad gacantaada ku laalaabaysid, cid kaloo ilaalinaysa madaxweyne ma jirayso. Madaxweyne, waxaa jirta oon weliba kaa codsanayna, waxaa jirta madaxweyne mas-uuliyiin baa xidhxidhan xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah. Wax allaali waxay madaxweyne kuu soo kordhinaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxaan sharaf dhac iyo maxay heetay gudub iyo baag madow oo xukuumaddaad hadda hoggaamisa ay ku tahay.
Waxaa intaa dheer oo mas-uuliyiinta la garanaya ka sii badan, suxufiyiin baa jira, waxaa jira dad shacab oo la xidhxidho mudaharaadkii maalintii salmiga ahaa lagu xidhxidhay. Mudane madaxweyne, berigii aad mucaaradka ahayd waad mudaharaadi jirtay, manaad jecleen, mudane madaxweyne, in lagu xidhxidho, in xabad lagugu rido. Laakiin mudane madaxweyne, waxaad noo qudheen oo shacabkii u quudheen inaad xabad ridaan, inaad xidhxidhaan, inaad maxay tahay caaburisaan, in mas-uuliyiintii u sarreysay xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo 11 ay ka xidhan yihiin xusbiga Waddani, halka mid kalena u cud yahay. Mudane madaxweyne, waxaad ka dhigteen waxaan annagu soo marnay cidinagula dhaqmi mayso. Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinaynaa inaad doorashada wakhtigeeda ku qabatay. 13-ka Noofembar waa doorasha, madaxweyne. Urur waxaad sheegtay, madaxweyne, inay ururadii furan yihiin, ha furnaadaan, laakiin mudane madaxweyne, xeerkii lagu geli lahaa maxkamaddaa xeerka samaysa, ma golaha sharci dejintaa sameeya, madaxweyne?
Raxmaan raxiim. Annagoo qaar ka mida dhallinyartii caasimadda halkan galabta waxaan ku taagannahay, waxaanu baaq u dirannaa ama maajays madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudan madaxweyne, waxaanu leenahay dalka sharciga kusoo dabaal, doorashadana sideedii ku qabo, ta ururadana xilligeeda qaba, iyadana way soo kala horeeyaan. Iminka salaaddii maqhrib baa soo dhow, haddaan ahay cishaayi baan tukanayaa. Ka waran, mudan madaxweyne, adigaan su-aashaa ku weydiinaya. Waxaan kana halkan iyagana aada uga cambaarinaya xadhigooda mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, mas-uuliyiinta rag waaweyn oo magac leh ayaa ku jira, xorriyaddiisa ugu soo celisa kaasbax.
Siiba xaaladdan imika lagu jira ee ismaandhaafka badani ka taagan yahay ee dhanka ururada ah iyo dhanka doorashooyinka madaxtooyada laysku hayo. Annagu haddaanu mowqifka iyaga dhalinyaro ahaan caddayno, waxaanu marnaba mar kasta diyaar u nahay inay doorasho kastaaba xilligeedii dhacdo. Cidna in la dulmiyo ma rabno, cidna in wakhtigeedii la dhaafiyo ma rabno, cidna in loo soo horraysiiyo ma rabno. Mudan madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay farinteedu ku socotay. Waxaanu siaad og tahay aada la socoto, waxaanu annagoo dhalinyartii halkan baa kaaga soo diraynaa inaad doorasho kasta xilligeeda ku qabato, ta madaxtooyada xilligeeda ku qabato, ta ururadana xilligeeda ku qabato. Nimanka ururada furtay ee iminka ururadii wakhti badan sugayey ee maanta furtay, iyagana hal baaq baan u diraya. Nimanka lahaa waxbaan mudaharaadana, mudaharaadaanu abaabulaynaa. Waar annagu waanu abaabulnay oonu abaabulaynaa. Haddaa idinku ka joogi weydaan, waxaa ku soconaysaan, waayo idinka waqtigiina la gaadho. Rag baa ishaya waqtigooda markay soo kala dhammaadaan, idinkuna waqtigiina kaalaya. Nin kastaaba wixii loo soo dhigo isagu iska leeyahay, isagaa iska leh. Tusaale, haddaad hodheel ka dalbato cunto, cuntada lagu soo dhigaa iska leh. War raggan waqtigooda liisan bay leeyihiin, waqti baa la siiyey, waqtigoodaasay dhammaysanayaan. Intay waqtigooda dhammaysanayaan ha ka carqaladinaan leenahay.